Wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka Somaliland oo ay weheliyaan wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi, agaasimaha guud ee wasaaradda qorshaynta, ayaa maanta kulan la qaatay guddida horumarinta gobolka Awdal oo ka kooban aqoon-yahanka, isku dawayaasha laamaha dowladda, salaadinta, cuqaasha iyo waxgaradka ahaanba bulshada qaybaheeda kala duwan. Kulankan ayaa laysku xog waraysanayay waxyaabihii muddadii labadii sano ee u dambeysay, waxyaabihii buugga horumarinta gobolka Awdal ka qabsoomay. Isku duwaha wasaaradda qorshaynta qaranka ee gobolka Awdal Cabdirashiid Abtidoon, agaasimaha guud ee wasaaradda qorshaynta qaranka Cabdirashiid Sumal iyo wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi ayaa waxay halkaasi ka soo jeediyeen wax guud ahaanba waxyaabihii u qabsoomay iyo kulankan waxyaabaha uu daaran yahay.
Xubno ka socda jaamacadaha, ururada NGO-yaasha, haweenka iyo xubno kale oo ka mid ah odayaasha. Saa daraaddeed hawsha waynu iska bilaabanayna haddii la yidhaahdo.
Maanta waxaynu halkan isugu nimidnay wafdigeygan socda halkan ee hogaaminaya wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka. Inaanu halkan waxaan u soconnay laba arrimood. Arrinka ugu horreeya wuxuu ahaa kormeer xafiiskayaga ah, oon xafiiskayaga eegno siduu shaqaynayay, sida uu yahay. Qodobka labaad ee noo nimidna waxay ahayd inaan la kulanno guddigii horumarinta gobolka. Gobol kastaa wuxuu leeyahay guddi horumarineed oo ka kooban maamulka gobolka, suduwayaasha oo maamulka gobolka ah.
Waa inay dadku fahmaan inay iyagu leeyihiin, waa inay iyagu samaystaan, waa inay iyagu dabagalaan, waa inay iyagu dee wakiilka madaxweynaha oo ah governorka iyo laamaha dowladdaba markaa runtii ay kala shaqeeyaan sidii dejinta qorshaha iyo hirgelinta qorshaha. Waa inaad howlaha gobol.
Badhasaabka gobolka Awdal Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka Somaliland oo isagu la kowsaday markii ugu horreysay ee uu gobolka Awdal yimaado.
Runtii muddadii gaabnaydaan joogay waa shirka ugu horreeyay aan imaadno oo weliba idinku noo suurtageliseen, ma ii suurtagelin intii inaan guddida fadhiisiiyo horumarinta. Buuggana waan akrinay, qorshayaasha buuggan ku yaalla waxaan filayaa wax maanta noo hirgalaan leenahay tan baa noo qabsootay, maanta waynu jaraynaa, runtii ma jirto. Laakiin insha Allahu dhawaan waxaan filaynaa qaar badan oo ku yaalla buuggan oo dadaal lagaga soo shaqeeyey inaan dhowaan aan furno. Kolley waxaan inoo furayaa inaynu isxogagaal wareysano, isuduwayaasha warramaan iyo qaabkii aan uga gudbi lahayn in guddi.
Kadibna waxaa hadalka qaatay wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka Somaliland Dr. Sacad Cali Shire, waxaana uu sheegay:
Sidaanu idinla shirayno baanu iyagana ula shir. Waxaanu kala shirayna wuxuu ahaa qorshahooda, qorshaha gobolka qolo walbaba. Qorshaha gobolka sababta loo sameeyey waxay ahayd in qorshaha qaranka la soo dejiyo oo heer gobol la keeno, iyo inuu gobolka laftigiisu qorshihiisa isagu uu qeexo oo uu noqdo qorshe isagu gobolka uu leeyahay. Maaha annagu qorshaha idimaanaan samaynin, waxa ku qoran waa intaad tidhahdeen. Qorshe wuxuu ka kooban yahay wixii jira iyo wixii dhiman ee markaa laisla gartay inay tahay wax loo baahan yahay oo la helo. Labadaa shay uu ka kooban yahay. Marka ujeeddadu waxay ahayd inuu gobol waliba yeesho qorshihiisa, isagaa garanaya baahidiisa, dabeedna uu ka howlgalo. Maaha intuu soo qaado buuggii inuu hay'adaha ula tago oo keliya amba wasaaradaho keliya ula tago.
Axmed Diriye Ciltire, Raya TV, magaalada Boorama.